Kulanka maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka oo ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, waxa ay ugu horeyn xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay ku taageereen musharaxnimada xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Mudanayaasha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare oo gacan u taagay ayaa si wadajira waxay u taageereen musharaxnimada xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Wasiir Fawziyo waxay u tartamaysaa chairmanshipka African Union. Marka runtii waa fursad aada u qaali ah. Fawziya, sidaa ka warqabtiin, waa qof maaragtay wasiirka arrimaha dibadda horey usoo ahayd, prime minister xigeen, waxbarashada aaday wax uga soo qabatay, chancellorkii ugu horreeyey oo Hargeysa University iyo asaasihii ay ahayd. Marka fursad runtii aada u ballaaran oo ayaan leenahay Soomaali ahaan. Ma aha iida inay cararayso, waxaa cararaya waddankan Soomaaliyeed. Mar sidaas darteed waxaan codsanayaa baarlamaankan sharafta leh inaad maaragtay aada taageertaan.
Maadaamay Fawsiya baarlamaanka xubin ka tahay oo ay baarlamaanku yihiin meesha ay ka tirsan tahay, waxaa noo muuqatay inaynu taageerada koowaad ka siino aqalka ay ka tirsan tahay oo aynu isgarab taagno. Keliya isma garab taagayno Fawsiya oo aan ku kalsoonahay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda ay u leedahay arrimaha dibadda iyo African Unionba. Waxaynu isgarab taagaynaa in hal kursigaa ay Soomaaliya ku fadhiisato.
Shaqada waa ka bixi karaa, mana ku ceeboobi doonto Soomaaliya. Si weyn baynu uga bixi karnaa, weliba aynu liidh garayn karnaa, Afrikana kor u qaadi karnaa. Hankiina wuu jiraa, taageero badanna waa haysanaa oo radio dalal ah. Waxaynu u baahanay inaan dhiiranno, mansab aan qaban karro, wax badanna ku qabansan karro weeye. Waxaan jeclahay inaad taageeradiina muujisaan. Hawshaasi dowladdu waa ka koow, baarlamaankunbaa hadhsanaa, aniguna waa diyaarsanahay. Ilaahay inagu guuleeyo, waana mahadsantihi.
Dhinaca kale, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta akhrinta saddexaad marsiiyey una codeeyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022. Waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay si wadajira u oggolaadeen xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022 ay oggolaadeen 177 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan waa uu ka aamusay, sida natiijada codeynta ay ku sheegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo sidaasi kulankii maanta ee wadajirka ku soo xirtay.
Waxaa goobjoog ahaa 179, waxaa ogol ah 177, hal diidmo ah, halna waa aamusay. Saasay ku ansax tahay maanta miisaaniyaddii.
Waan ku faraxsannahay runtii sida dhiiranaanta leh oo aqlabiyadda leh oo goluhu xisaab xirka u meelmariyey. Waxaa moodaa in wasaaradda lagu dhiiragelinayo inaan beli jirin ay kan kalena la soo degdegaan haddii Alla idmo. Ileen xisaab xirkaanu 5 sano xisaab xir dalku si toosa oo sida shuruucdu qabtaa oo aan kan ka horreeya uma marin sida la ogyahay, mise 4 sano. Marka wasiir iyo wasaaraddaadaba maanta dhoolatus bay ahayd inaydan ka dambe la cabsan shidana jirin xilliga uu maraayo sharcigu inoo ogol yahay xisaab xiradu ku yimaadaan haddii Alla idmo.
Waxaan golaha sharafta leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahad celinayaa waajibka qaran ee ay guteen, ay ka guteen xisaab xidhka miisaaniyaddii sannaddii 2022-ka. Sida aad la socotaan, xisaab xidhku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Guddiga maaliyadda ee labada Aqalna iyo guddoonkooduna runtii shaqo aad iyo aada u qiimo badan ayay geliyeen. Aad iyo aad baan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa runtii sida xilkasnimada leh, dadaalka iyo kartidu ku dheehan tahay ee ay wakhtiga iyo tamartaba u geliyeen sidii xisaab xidhku sida sharcigu ina farayo uu u iman lahaa golaha, golahuna waajibkiisa uga gudan lahaa. Golahana si guud baan ugu mahad celinayaa runtii inay guteen waajibkaa qaran.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.